Sheekh aad iyo aad buu mahadsan yahay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala miisaanka xasanaadka ha u saaro. Su-aalo waxay ka haygoosteen masaajidka kuwii laga soo qoray iyo kuwii lambarka lagu soo diray iyo kuwii social mediaha la soo mariyey. Qof walbana su-aashiisu waa muhim. Mid walba gaar dhegta kugu saaraya, wuxuu leeyahay aniga markayga ha ilaawin. Marka waxaynu leenahay intii awooddaaba aynu gaadhnay insha Allahu tacaala waa wadaynaa. Waxaanu isku daynaa insha Allahu tacaala inaynu shan su-aalood isu raacino, sheikhuna haddii Ilaahay yidhaahdo uu ka jawaabo. Su-aasha ugu horreysa, fadiilata sheikh, waxau leeyahay maanta waxaa kow ahaa sanadkii cusbaa ee islaamka. Ma bannaan tahay buu leeyahay in la isugu tahniyadeeyo oo dadku markaa waxa weeye ay yidhahdaan kullu caamin wa antum bikhayr? Arrinkaa xukunkiisu muxuu noqonayaa? Su-aasha labaad, caqiiqada ama ilmaha yar marka loo wanqalayo geel ma loogu wanqali karaa ama lo oo adhigii marka waxa weeye ma lagu bedeli karaa? Su-aasha saddexaad waxau leeyahay imaamku marka uu akhriyay suurat Raxmaan, fabiayi aalaa'i rabbikumaa tukadibaan, miyay jirtaa wax ma'muumka ama qofkii salaada tukanayay uu odhanayo? Su-aasha afraad waxau leeyahay xaaskaygu in aniga iyo ubadkayga iyo hooyaday ay noo shaqaysaa ma waajib korkeeda saaranbaa mise waxa weeye wanaag ay noo samaynayso? Su-aasha ugu dambaysa qaybtaas waxa uu leeyahay qofka soo qoray xaaskaygii baa xanuunsatay, timaha ayaana ka daatay, markaa ma u bannaan tahay in munaasabadaha ay xidhato waxaa loo yaqaano baaruukada ama timaha dumarku ay xidhaan?
Kolley dee su-aaluhu maadaamay fara badan yihiin, waynu soo koobkoobi jawaabtooda si aynu dee wakhtiga uga faa'iidaysan karno. Ma la hambalyeyn karaa sanadkan cusub ee islaamka dadka ama tahniyad ma leeyahy? Maya, ma laha. Asxaabtu ridwaanullaahi calayhim uu horkacaya Cumar ibnu Khadaab markii ay sanadkan bilaabeen, ila nebigu ma ogeyna, waa ka dambeeyey. Sanadihii ka dambeeyey wax tahniyadoo la raacin jiray ma jirin. Waxaa la isku tahniyadeeyaa ciidda. Nabiyullaahi Maxamedna wuxuu sheegay sala allahu calayhi wasalam, ciidda muslimiintu waa laba un ee la istahniyadeynaya la odhanayo taqabal allahu mina wa minkum, waa ciidulfidri iyo ciiduladxaa. Taa jawaabteedu waa intaa. Xaqiiqada ama walqasha geel ma lagu walqali karaa? Xoolaha oo dhan waa lagu walqali karaa, nicmoolayda geela, adhiga, lo'da. Wiilku waa laba neef oo adhiya, inantana waa mid. Hadduu waalidku dadaalo oo dee neef geelaba uu ka dhigo, way kasii wanaagsan tahay. Zaada khayran, tadawaca khayran, khayr buu kordhiyey, sadaqa siyaadaa buu ku daray, labadii neefe lagu lahaa buu ka badiyey. Suuratu Raxmaan markuu nebigu ku dul akhriyay sala allahu calayhi wasalam, jinku habeenkii ay dhagaysanayeen jawaab bay lahaayeen: fabiayi aalaa'i rabbikumaa tukadibaan, walaa nukadibu shay-an min nicami rabbina walaka alxamdu yaa rab. Erey macnihiisu uu yahay ayay ku jawaabayeen: nicmooyinka Ilaahay oo nicmooyinkaaga midna beenin mayne, adigaa mahadle. Saasay jawaabtoodu wanaagsanayd. Marka hadduu qofku taa ku jawaabana dhib ma laha. Marka dee hadduu ka gaadhsiin karayo wey, haddii aanu ku jawaabinna wax dhibi ma jiro. Ruuxa dumarka ahi ninkeeda inay u shaqaysaa ma waajib ah? Culimmadu waa ku kala qaybsan yihin, laakiin culimmada islaamka jumhuurkoodu siduu u badan yahay waxa weeye inaanay waajib ahaynay sunno tahay. Waa almucaashara tayiba, waa la dhaqanka wanaagsan ee ooridu ninkeeda ay kula dhaqmayso. Waa mar hadduu Ilaahay raggii ku yidhi wacaashiruuhunna bilmacruuf, dumarka si wanaagsan ula dhaqma, dumarkuna raggooda si wanaagsan inay ula dhaqmaan. Waxaa ka mid ah, ila isbadabadu ka soo shaqaynayaa, inay guriga ka shaqayso, nadiifintii dharka, cunada karinteedii, isku hagaajintii guriga. Waa sunne, sunno fiican wey. Qaarkoodna waa waajib bay leeyihiinoo dee sidaasuu nebigu faray inantiisii Faatima inay u shaqayso Caliy bna Abi Taalib. Ruux dumarabaa timuhu ka daateene, bahash timihii la gashan jiray ama la gashanaya ma gashan karaysaa? Maya, wuu diiday nebigu sala allahu calayhi wasalam. Su-aashaa lafteedaa la weydiiyey gabadh timuhu ka xirmeen oo la aroosayey, Ma loo gelin karaa waxaan artificialka ah? Waa diiday Nabigu calayhi salaatu wasalaam. In la iscaameeyana ma aha ama gidaar la ysu dhiibo. Ninkuna waa inuu sidiisa ku meel maraa, hadduu bidaar leeyahay iyo hadduu ciro leeyahayba. Inantuna waa inay sideeda ku meel martaa, ama ha lagu qaato ama ha lagu qawadee. Laakiin inaad qof kale iska dhigto oo ha dhowto nooc kale aad soo baxdo oo sidaa laysku furo sax maaha, oo arrimaha qaladka ahe kala tagga iyo u qaadan waaga keena. Dee ninkii hadduu ka waran isagoo bidaarle inantii u yaro gashado, baashan imika la gashado oo habeen habeenada ka mid ahun uu dhigto isagoo galaalanay aragto, dee waabay firdhan, waanay dhacday ragga qaarkooda ay ka firdhatay. Inantiina waa sidaasoo kale, iyadoo timo dheerla hadduu arko ay habeen habeenada ka mid ah ay ka siibtaan timihii, dee wuu furayaa. Wax isfuro oo dee isku dhacdhacona islaamku lama ogola, qancin baa la doonaya iyo khiyaamo la'aan. Wallaahu aclam.